Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey shirka wadatashiga ee Beelweynta Mudulood, kaasoo maalmihii ugu dambeeyey ka soconayay magaalada. Shirka maanta waxaa ka qayb galay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Cali Mahdi, ra'iisul wasaarihii dowladdii ku-meel gaarka ahayd Cali Maxamed Geedi, iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka Banaadir, odayaasha dhaqanka ee beesha Mudulood, xildhibaano ka socday labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, haween iyo qeybaha kala duwan ee beeshaasi. Shirka ayaa intii uu socday waxaa laga soo saaray warmurtiyeed.
Shirweynaha wadatashiga iscafinta beelweynta Mudulood. War murtiyeed. Muqdisho, 3 ilaa 6 bisha Agost 2020. Beelweynta Mudulood ayaa shir wadatashi iyo iscafin ah ku yeelatay magaalada Muqdisho 3dii ilaa iyo 6dii bishii Agost 2020. Shirkan oo lagu qabtay Mowlaca Macalin Nuur ayaa daba socday shir ka horreeyey oo lagu qabtay Muqdisho 23kii bishii labaad 2020, kaasoo lagu go'aamiyey qabashada shirweynaha beesha isugu timaado oo ay hogaaminayaan duubabka beesha. Shirka wadatashiga iscafinta waxaa ka soo qayb galay ergo gaaraysa ilaa iyo 5000 oo qof afartii maalmood uu socday, oo ka kala yimid qaybaha kala duwan ee bulshada oo uu hogaaminayaan duubabka, culumaaudiinka, cuqaasha, siyaasiyiinta, ganacsatada, aqoon-yahanada, saraakiisha ciidamada, dhallinyarada, haweenka iyo qurbajoogta beesha Mudulood. Waxaa sidoo kale shirka lagu casuumay marti sharaf matalaysa beelaha Soomaaliyeed. Waxay bogaadinaysaa dhammaan shirarka nabadeed ay gaareen beelaha Soomaaliyeed. Sidoo kale waxay soo dhoweynaysaa wadahadallada dib ugu bilowday Soomaaliya iyo Somaliland.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, oo shirka ka hadlayey ayaa waxa uu ka hadlay maqaamka caasimadda.
Waxa waaye Banaadir State, dowlad goboleedka Banaadir waaye. Maalin dhoweedna waa sheegay, haddana waxaan rabaa inaan ku celiyo xusuusta. Maqaamka caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya dadka Soomaaliyeed oo dhan ayay ka dhexaysaa.
Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, Muqdisho.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.